Oo madaxa xanuunaya niyo, casar baa la joogaa niyo, shaana ma hayna niyo, casariyada meeshan kama jirta niyo, salli calaa nabi.
Aaga warse waxu jiraan inaad wal maxaad su kala bixinaysaa? Casariya maxay tahay macnaha? Meelaha aadid, kafteriga, maqaayadaha, meelaha aad. Meeshan iska bula la joogaa ma jiraan, waxa kama jiraan.
War axay niyo, maxaad ugula hadlaysaa niyo? Madaxana xanuun haye.
Madax hadduu ku xanuunay maanaa nala soo aadaysa marka danida qarabad meelaha aad miya? Naga taanada u yaabane, naga taanada u yaaban, macnaha adigu wartaan naga washa naga aad miya?
Oo saaxib, wallahi midna waan doonayo inaan ku weydiiyo niyo. Waxaan rabay, mataqaanaa niyo, waxaan rabay YouTube baan rabay inaan samaysto kowdha iyo TikTok. Marka waxaan is lahaa niyo, YouTube wax kale dad ka hadasho lagu daawan mahaye niyo, qabiil aad ku dhigtid baan leeyahay niyo, qabiilada aad caydid baan leeyahay iyo dadka caanka ah maaragtay meelaha kasoo hadla niyo. Sidaasaan rabaa inaan dadka caayo, aflagaadeeyo, dadka aan waxba u reebanin, ab iyo isir iyo waxay rabaan oo dhan aan maaragtay aflagaadeeyo. Qof kasta waan maagayaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waad soo waalan rabtaa niyo, waad soo waalan rabtaa niyo. Haddii Ilaahay talent ku siinin oodan talentiba u dhalanin, waxbaa iswaalin walaal, waxbaa iswaalin. Adigu hadduun Ilaahay talentiba kugu dhalanin oodan ahayn, macnaha ilaa talenti wax la iska kenkeena maaha, mogta? Wax la iska kenkeena ma aha. Wax maaragtay qofku maaragtay iska intuu caawo seexdo oo aroorta kusoo toosaya ma aha. Qofka baniaadamku wax kasta oo dhalasho. Waxaa la rabaa inaad qabiil caayin, dada aflagaadeynin. Waxaa la rabaa adigu inaad wax adigu la imaataniyo. Sidaasaa wanaagsan walaal. Anigu kula talin lahaa. Haddana hadduu madax ku xanuunaya, khayr Allah ku siiye, aan waxba kuma awoodeen. Waa la iska wax magaalada iska aado, khayr Allah ku siiye. Markaan isu kaya keen.
Saaxib macaan, wallaahi bilaa nin fiican baa ku moodaya, adiga laftirkaagu nin fiican matid. Inaad horumarkaygaad ka xuntahay, inaan horumar gaadhaa diidan tahay. Qorshahaygaan kuusii sheegay in qof biniaadanka maanta joogana qorshahaaga haddaad usii sheegto waxay kugu noqonayaan cadow. Aan marka inaan caan noqdaa diidanta soo maha? Horumarkaygaa kasoo horjeedaa soo maha? Horumarkaygaa kasoo horjeedaa waan ku fahansanahay. Wallahi billi kaama yeelo. War caawa niyo TikToka live baan gelayaa, qof kastaan caayahayaaba niyo. Xuseen OG baan caawa caayahayaaba, isagaan usoo fadhiisanayaaba. Bal adugu fiirsa, adugu caawo waxa dhaca soo fiirso. Beri aroortii dadka dhan intay duubaan baa laga daawanayaa TikToka. TikToka laga daawanayaa. Anaa ku tusi doonaadi anoo caan noqdo berri, berri basaa caan ku noqonayaaba. Awaalanta wallah.
Okay, berri bes caan ku noqonaysaaba, berri bes caan ku noqonaysaa. Wallahi billahi sax kaftaadii ma gasho. Wallahi billahi another level baa tahay brother. Saa kuu moodaynin niyo, laakiin saasa u kacsan tahay, saasa rabta inay caan u noqoto. Waa waree, maasha Allah. Manada doonaysaa caan saa u noqoto caadi ma ana laftigaygu caan inaan noqdo waan rabaa. Maan isku darsananiyo wax ya riwaayado iyo wax maan samayno oo inta dadka caayi lahayd wax isku darsananiyo.
Haa, haddaan ku fahmay. Adi laftirkaagu inaa caan noqota rabtaa soo maaha? Ya adi laftirkaaga caan inaa noqota rabtaa, anaada igu dayaysaa. Anaa fikirkayga waxayga anaa hadda igu soo darsanta soo maaha? Alaabahaygi baad soo, waxaygi baad soo gashay. Ya wax kula taliyaad lahayd, macnaha taladaydii wixiigii baad aragtay inay yara fiican yihiin baad u aragtay, kadibna anaa rabtaa inaad hurood qalal malaqa igula dhuuqdo miya? Waan ku fahmanaya, iska soconiyo.
Waa waree, anuu kaalay adiga ay khalad fahminiyo, ay khalad fahmin. Anigu sidaa kulama hadliniyo, sidaa kulama hadlin. Ma waxaan ku niyow dadka caynaysa u joojin, laakiin wax kale waa iska caadi. Dadka caayan un caaydo ma fiicna. Waxaa fiican qofka baniaadamka afkiisa iyo adinkiisa waxaa layihi waa inaad macnaha waa in laga nabadgalaa. Haddii afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgeli waayo, dhibaata adaa iskugu sugan, adaa macnaha ceeb iyo dhibaato iskugu sugan. Okay, laakiin adoo wax fiican baad moodaysaa, ceeb baa laakiin laga kala dhex ka dhexlaysaa macnaha. Iska ilaali marka arrintaas saaxiib, arrin wanaagsan ma aha. Okay.
Adiga waxba kaama gelin saaxib, wax adiga kaa gala malaha saaxib. Oo madaxa xanuunaya niyo, casar baa la joogaa niyo, shaana ma hayna niyo, casariyada meeshan kama jirta niyo, salli calaa nabi.
Aaga warse waxu jiraan inaad wal maxaad su kala bixinaysaa? Casariya maxay tahay macnaha? Meelaha aadid, kafteriga, maqaayadaha, meelaha aad. Meeshan iska bula la joogaa ma jiraan, waxa kama jiraan.
War axay niyo, maxaad saan ugula hadlaysaa niyo? Madaxana xanuun haye.
Madax hadduu ku xanuunay maanaa nala soo aadaysa marka danida qarabad meelaha aad miya? Naga taanada u yaabane, Anagoo taanada u yaban macnaha adigu rabtaa naga waasha naga maadniyo.
Oo saaxib, wallahi midna waan doonayo inaan ku weydiiyo niyo. Waxaan rabay, mataqaanaa niyo, waxaan rabay YouTube baan rabay inaan samaysto kowdha iyo TikTok. Marka waxaan islahaa niyo, YouTube wax kala dad ka hadasho lagu daawan mahaye, niyo qabiil aad ku dhigtid baan leeyahay, niyo qabiilada aad caydid baan leeyahay iyo dadka caanka ah maaragtay ee meelaha kasoo hadla. Niyo sidaasaan rabaa inaan dadka caayo, aflagaadeeyo, dadka aanan waxba u reebanin, ab iyo isir iyo waxay rabaan oo dhan aan maaragtay aflagaadeeyo. Qof kasta waan maagayaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waad soo waalan rabtaa niyo, waad soo waalan rabtaa niyo. Haddii Ilaahay talent ku siinin oodan talentiba u dhalanin, waxbaa iswaalin walaal, waxbaa iswaalin. Adigu hadduuna Ilaahay talentiba kugu dhalanin oodan ahayn, macnaha ilaa talenti wax la iska kenkeena maaha, moogta? Wax la iska kenkeena ma aha. Wax maaragtay qofku maaragtay iska hantu caawo seexdo oo aroorta kusoo toosahaya ma aha. Qofka baniaadamku wax kasta oo dhalasho. Waxaa la rabaa inaad qabiil caayin, dada aflagaadeynin. Waxaa la rabaa adigu inaad wax adigu la imaataniyo. Sidaasaa wanaagsan walaal. Anigu waan kula talin lahaa. Haddana hadduu madax ku xanuunaya, khayr Allah ku siiye, waxba kuma awoodeen. Orodka wax magaalada iska aad, waa khayr Allah ku siiye. Markaa isu kaya keen.
Saaxiib macaan, wallaahi bilaa nin fiican baa ku moodaya, adiga laftirkaagu nin fiican matid. Inaan horumarkaygaad ka xuntahay, inaan horumar gaadhaa diidan tahay. Qorshahaygaan kuusii sheegay in qof biniaadanka maanta joogana qorshahaaga haddaad usii sheegto waxay kugu noqonayaan cadow. Aan marka inaan caan noqdaa diidanta soo maa? Horumarkaygaa kasoo horjeedaa soo maa? Horumarkaygaa kasoo horjeedaa waan ku fahansanahay. Wallahi billi kaama yeelo. War caawa niyo TikToka live baan gelayaa, qof kastaan caayahayaaba niyo. Xuseen OG baan caawa caayahayaaba, isagaan usoo fadhiisanayaaba. Bal adugu way fiirsa, adugu caawa wax dhaca soo fiirso. Beri aroortii dadka dhan intay duubaan baa laga daawanayaa TikToka. TikToka laga daawanayaa. Anaa ku tusi doonaa adi anoo caan noqdo berri, berri basaa caan ku noqonayaaba. Waa waalanta wallah.
Okay, berri bas caan ku noqonaysaaba, berri bas caan ku noqonaysaa. Wallahi billah sax kaftaadii ma gasho. Wallahi billah another level baa tahay brother. Saa kuu moodaynin niyo, laakiin saasa u kacsan tahay, saasa rabta inay caan u noqoto. Waa ware, maasha Allah. Manaada doonaysaa caan saa u noqoto caadi ma ana laftigaygu caan inaan noqdo waan rabaa. Maan isku darsananiyo wax ya riwaayado iyo wax maan samayno oo intaa dadka caayi lahayd wax isku darsananiyo.
Haa, haddaan ku fahmay. Adi laftirkaagu inaa caan noqota rabtaa soo maaha? Ya adi laftirkaaga caan inaa noqota rabtaa, anaada igu dayaysaa. Anaa fikirkayga waxayga anaa hadda igu soo darsanta soo maaha? Alaabahaygi baad soo waxaygii baad soo gashay. Ya wax kula taliyaad lahayd, macnaha taladaydii wixiigii baad aragtay inay yara fiican yihiin baad u aragtay, kadibna anaa rabtaa inaad rooti qalal malaqa igula dhuuqdo miya? Waan ku fahmaniyo, iska soconiyo.
Waa waree, anuu kaalay adiga ayaa khalad fahminiyo, ayaa khalad fahmin. Anigu sidaa kulama hadliniyo, sidaa kulama hadlin. Ana waxaan ku niyow dadka caynaysa u jooji, laakiin wax kale waa iska caadi. Dadka caayan caaydo ma fiicna. Waxaa fiican qofka baniaadamka afkiisa iyo adinkiisa waxaa layihi waa inaad macnaha waa in laga nabadgalaa. Haddii afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgeli waayo, dhibaata adaa iskugu sugan, adaa macnaha ceeb iyo dhibaato iskugu sugan. Okay, laakiin adoo wax fiican baad moodaysaa, ceeb baa laakiin laga ka dhex kala dhex ka dhexlaysaa macnaha. Iska ilaali marka arrintaas saaxiib, arrin wanaagsan ma aha. Okay.
Adiga waxba kaama gelin saaxib, wax adiga kaa gala malaha saaxib.